Ninkan dhalinyarada ee meesha noo saaran magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan Wadikel Araya. Ninkan marka hore Soomaaliya u maleynayay, laakiin waxaa ogaaday inuu Soomaali ahayn, uu ama Etoobiyaan yahay ama uu Eritreyaan yahay. Ninkan maskiinkan baxruu ku jiraa kolley. Ninkan saaxiibkay shan qof ayuu dilay. Sheekadaasaa raba inaa idinkaga sheekay. Ninkan wuxuu waday taraagyadan waaweynka oo wadamada u kala goosh, stateyada u kala gooshtuu waday. Wuxuu dhex marayay stateka Texas. Ninkan wadooyda markaasi wadada uu marayay adi laba lane camal ay ahaayeen, laba lane saan u garab socoto, mid baa lasoo xiro, constructiona ka socday, dhismaa ka socday. Ninkan saaxiibkay dhankan uu ku socday maba ka leexaninba, 60-naa lagu socday, 65-tii uu ku socday luu kusoo galay. Marka constructionada ama dhismooyinka wadooyinka ay jiraan, koraa waxaa laga soo bilaabaa dhismaa wadadan ka socoto, darbiyey waxyaabaa lagu soo dhadhejiya, qoraalaa lasoo qoraa, dhismaa meeshaan ka socoto, 35 ka dhig, 40 ka dhig, waa lasoo socdaa. Ninkan waxaasoo dhanba maba dhegeysan, lanekiisu luu ku dheganaya, lanekiisuu usoo socday wuu dhammaaday, lanekii dadka ay ku jireen ayuu ku imaaday. Ninkan saaxiibkay gaarigii 60-kiiba kamaba deginba, tirsu u dhahay gadaalu baabuurtii wixii ka dambeeya unbuu gadaal kusoo galay. 17 gaari, 20 miya mise 17 gaari ayuu xabadka ku qaatay. Intuu xabadka ka qaata maahane, inta gala tareelihii dambe aa ku damsaday, ku habsaday. Adi calaa kulli xaal shan qof ayaa meesha ku dhimatay. Shanta ku dhimatay, saddex qof waa adult, waa dad waaweyn. Tan ugu daran waa laba caruura ku jirto, mid infant oo yariis ah iyo mid kaleoo ciyaal. Ninkii waa la qabtay. Dhiiggiisa markii la baaro waxaa la dhahay waxaa laga helay daroogaa waxaa laga helay. Adi ninkan waa cabsanaa camal. Waxaas waxaa kaaga sii daran, ninkan 2 beri ka hore waxaa la siiyey ticket asagoo meel ay tahay 35 uu wuxuu ku socday 65, oo dembigaasaaba asaga uu kusii jiraba. Calaa kulli xaal ninkan su usoo baxo Ilaahay dee waa tiisa, laakiin suu xabsi oga soo baxo waa adagta. Hadda ma aqaan, 40 miya mase 35 wax baa lasii sheegaya oo hataa aan ku jirin tigidhadii hore iyo waxaas. Waxaa kaaga sii daran, meeshaan baabuurta waad aragta, waa sharciyeysan yihiin, waa inaad clock in ama saacad aad gelisid. Wixii dhanba wuu farsameeyey, waxaasi dhanba marka la baarana waaba ku dhex jiraaba. Marka ninkan qaabkiisa markaa arkay, marka hore Soomaaliya u maleynayay, Soomaaliya ma noqonin, wuxuu noqday adiga wadamadaas kale. Inkastoo nin dhalinyaro dee Afrikaana isla nahay, haddana waa naxnay. Laakiinse waxa waaye xaaladiisa waa simsaam.